Su-aasha ugu horeysa een ka jawaabayna waxa weeye, salaada ciidu xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajiba mise waa sunno? Siday culimadu u badan yihiin waa waajib bay waxay leeyihiin waa sunno, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay waajib tahay. Waxaana sidaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici aqwaashiisa mid ka mida, laba qowloo Axmed leeyahay midkood. Aymo kale ayaa waxay qabaan salaada ciidu inaysan sunno ahayn, inay waajib tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiidka saxiixeynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray dumarku inay u soo baxaan salaada ciidda, in la soo bixiyana waa riwaayo. Xataa dumarka caadada qaba iyo gabdhaha aan guryaha ka bixinee dawaatul-khuduurka ha la soo saara buu nebigu sal alla alay wasalam, si ay khayrka iyo baryada muslimiinta uga qayb galaan. Dumarka caadada qabase iyagu salaadda way ka fogaanayaan. Waxaa kaloo daliila nabigeenu sal alla alay wasalam inuu daa'imay intuu noolaa oo salaada ciidda uusan ka tegin. Arrintaasi marka waxay rajaxaysaa madhabka qaba inay salaada ciiddu waajib tahay. Waase masale khilaafiya. Qodobka labaadii waxa weeye, salaada ciidda waxaa fiican in laysu qurxiyo oo laysu nadiifiyo oo laysu udgiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu lahaan jiray jubbad uu u xidho wafdi markay u imaanayso iyo ciidaha uu u xidho ayuu lahaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Cabdillaahi bni Cumarna waxaa ka sugan in uu qabaysan jiray oo is-udgin jiray, kadibna uu u bixi jiray salaada ciidda. Marka way fiican tahay. Qodobka xigaayo wax weeyaan ee saddexaad, ciiddeennan hadda inoo soo socotay ciidulfitriga ramadaanka ka dambaysa, waxaa fiican intaan salaada la aadin in xabado timira la cuno. Nebigu sal alla alay wasalam muusan kallihi jirin ilaa uu xabado timira cuno, tiro isdheerna wuu u cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam, 3, 5, 7, sidaas. Sidaa waxaa ka duwan ciidda dambeed, tan ka dambaysa ciidul adxada, ayada isagoo waxba cunin buu tukan jiray, kadibna markuu soo noqdo udxiyadiisa nebigu sal alla alay wasalam ayuu ku bilaabi jiray ama cuni jiray sal alla alay wasalam. Marka waa sunno. Qodobka afaraad ama xigaayo wuxuu yahay, salaada ciidda waxaa sunno ah in masaajidda laga saaro oo bannaanada lagu tukado. Abu Saciidin Alkhudri nabiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa buu yihi maalinta ciidulfitriga iyo ciidda kaleete ee adxada oo carafada eh wuxuu u bixi jiray musallaha, bannaanku u bixi jiray, masaajidkiisa kuma tukan jirin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed ba a'immadu waxay leeyihin, sida Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidka waxaa loo daliishanayaa masaajidkii nebiga ee Madiina sal alla alay wasalam in salaada ciidda lagu tukado oo salaaddii lagu tukadaayay ay u dhiganto meeqa? 1000 salaadood. Masaajidka noocaasa ee salaada lagu tukado 1000 salaadood ay u dhiganto, intuu ciidda kala baxo ayuu bannaanka la aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay tilmaamaysaa in masaajidda lagu tukado salaada ciidda waxay khilaafsan tahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Sidaasaana xoog badan. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu waa daa'imi jiray sal alla alay wasalam inuu salaada bannaanka ula baxo ousan masaajidda ku tukan, allahuma haddii cudurdaar jiro oo roob jiro ama waxyaala saasoo kale, xadiis daciifa kusoo arooray mooye. Qodobka xigaay wuxuu yahay, salaada ciidda marka loo baxayo, intaana taa ka gudbin, musallaha salaada ciidda lagu tukanayaay sida saxdaa wax weeyaan waa inuu noqdo magaaladu inay hal musallo yeelato waay, hal meel oy dadku salaada ciidda u aadaan. Haddii ay dadka qaarkood ka fogaato ama dadka qaar ay gaadhi waayaanoo dadka tabarta yar meel fogay gaadhi waayaan hadday noqoto, ama meeshiiba dadkii ay ku fillaan weydo xaaja ay keento, markaa meel kaloo lagu tukado saasaa lagu samayn karaa.
Laakiin iyadoo meeshii hore ama dadka wada deeqi karto ama ay wada tegi karaan, in meelo laga garab sameeyo ama meelo kale dadka loo sameeyo, iyaduna waa arrin khilaafsan hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas daraaddeed baa a'immada alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Maalik iyo keyrkoodba waxay leeyihiin inta la heli karo hal meel in lagu tukado waa in meeshaasi lagu tukado. Waa allahuma hadday xaaja ama daruura timaado, magaaladu kala fogaato. Imaamu Maalik isagu wuxuuba leeyahayba in meelo kale la sameeyo waa bidco. Waxaana tilmaamaya inay sidaas tahay wakhtigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo magaalada cawaali ay jirtay, xaafado magaalada ka yara baxsan oo dadku halkaa ay ka soo aadi jireen salaada jumcada iyo salaada ciidda oy ka fogayd, haddana wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam laba meelood ciidda looma samaynin. Abubakar wakhtigiisii sidaasay ku socotay, magaaladuna waa ballaadhatay. Cumar wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Cuthmaan wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Hal musalla keliya lagu tukan jiray oo kii nebigu sal alla alay wasalam uu ogaa ah. Xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa oo xilka muslimiinta qabtay, caasimaduna Madiine ay ka wareegto Kuufo u wareegtay, waxaa la sameeyey meel magaceeda la dhihi jiray Aljabbaana oo musallaha lagu tukada ahaa. Magaaladuu ka baxsanaa, meel saxaroo bannaana bay ahayd, halkaasaa la wada aadi jiray. Waa xilligii Cali bn Abi Taalib. Sidaa iyadoo arrintu ay tahay ayaa nin ka mida dadkiibaa wuxuu ku yidhi: Caliyow, yaa amiira almu'miniin, magaalada waxaa jooga dad da'ah iyo dad tabar daran oo inay saxaraha iyo bannaankaa u baxaan ay dhibayso. Markaasaa Cali radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu u sameeyey dadka tabarta yar ee aan gaari karin meesha salaada ciidda lagu tukadiyo bannaanka u bixi karin, wuxuu u sameeyey nin ku tujiya masaajidka. Meel kale oo musalloo bannaana umuusan samaynin, laakiin wuxuu yidhi masaajidka ha ku tukadeen, meeshaana nin ku tujiyo u sameeyey Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa. Waa goorma? Waa xilli dambe. Saas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay cid uga horraysay Cali bni Abi Taalib ma jirto magaalada in laba meelood salaad ciidda lagu tukado, laakiin waa sunno uu Cali keenay, xaajiya duruuf baana keentay buu leeyahay.
Ciidul Adxaa marka caawa qoraxdu dhacdo waxaa inoo bilaabanaya takbiirtii furnayd een wakhtiiyo salaad gaara ku xidhnayn, ama takbiirulmutlaq fuqahadu kutubtooda carabiga ay ku qoraan. Takbiirtaa furan waxaa loogu talagalay in jidadka iyo guryaha iyo suuqa iyo masaajidkaba laga qaado. Ciiduhu waxay ka mid yihiin astaamaha waaweynee muuqashada islaamka, shacaa'irta la yidhahdo ay ka mid tahay. Ciidda shacaa'irkeedu weynaynteeduna waxay wadaagaan labada ciidood takbiirta ah iyo salaada la isugu tegayo masaajidda intii laga saaray. Dhulka Ilaahay masaajiddu u jeclaa, salaadna masaajid baa loo dhisay, laakiin si ay u muuqataa bannaanka loo geeyey. Saa darteed waxaa inoogu horeeya ee qoraxdu markay dhacdo axkaamta ciidda inoo imanaya waa takbiirta la qaado ilaa salaada laga galo oo Allahu akbar salaada laga yidhaahdo. Takbiirtaasi wakhti go'an ma laha, meel gaarana ma laha. Waxa la qaadayana wax gaaroo go'anoon la dhaafi karin ma laha. Iyadoo la takbiirsanayo haddii tasbiix lagu daro, alxamdu lilaahi lagu daro, laa ilaaha ila allaahu lagu daro, dhib ma laha. Saa darteed bay saxaabadu waxay leeyihiin nabigay la socdeene, yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh Wayusabbixu mina almusabbixu falaa yunkaru calayhi, wayuhallilu mina almuhallilu falaa yunkaru calayh. Kii towxiidka laa ilaha illa allahu qaadaya, kii subxaana allah yidhaahda, kii allahu akbar yidhaahda, intaba nabiga oo joogaa hareerihiisa lalahaa. Midna waxbaa kaa khaldanaya, maxaad saa u tiri iyo ka daa lama dhihin. In takbiir la iska rabo dee qur-aanku waa sheegayo ayaamtan macluumaadka iyo ciidda in la takbiirsado qur-aanku waa tilmaamay. Qur-aanka iyo sunnaduna erayo gaaroo la akhriya inooma sheegin, saa darteed way furan tahay salli la qaado. Intanaynu qaadna haddii la qaado qayb ka mida, haddii la ysaga gaabsado oo lagu celceliyo, haddii qaybo kaleoo takbiir iyo tasbiixa lagu daro, baabka dikrigaa furan ee waasaca ah weeye. Taasaynu wadaynaa ilaa waagu baryo. Waagu marka uu baryaan salaada subax tukanno. Ciidan inta salaada subax soo gasha ee la aadaamo ilaa ciidda la soo tukado, waxaa sunnaa inaan waxba la cunin, waxbana la cabbin. Tii hore afka waxaa lagu sii dhuftay ahayd, tani ha la af haysta weeye. Qofka isagu intuu aadaanka hore kaca, intaan aadaanka salaada subax la gaadhin wax cuno ama cabbaaye, sunnadii diidi mayso. Laakiin salaad subax haddii salaad subax la aadaamo oo la gaadho waqtigeedii, waqtigii suxuurtu mamnuuca noqon jirtay soonka, ilaa salaada la soo tukado inaadan waxba cunin waxna cabbin baa sunno ah oo fiican. Haddaad cuntood cabta dembi ma aha, dembina kaa soo gaari maayo, laakiin haddaad iska dayso ajir baad ka heli. Waana qaacidada sunnada, haddii la sameeyana ajir baa laga helaa, haddii laga tagana dembi ma laha. Taana waa arrinta labaadee inaan baraarugno mudan. Arrinta saddexaadii waa inaan bannaankii ciidda aadno, oyna guryaheenna intaan ka baxno bannaanka wada aadno dhammaanteen, qof kasta oo aadi kara, raggii, dumarkii, carruurtii, dadkii waaweynaa, bannaanka in la buux dhaafiyo oo la isugu yimaadaa loogu talagalay. Dumarku xataa kuwa aan tukanaynin ee wakhtigii caadada iyo fasaxa ku jira way imanayaan. Anu tukan maaye maxaan ka dooni ma aha. Wakhtigii nabiga alai salatu salaam haweenkao dhan waa iman jireen. Dumarka fasaxa ku jira ee xilligii caadada jooga salaadda marka la galay dhinac u bixi jireen, laakiin waxay iman jireen takbiirtaas iyo kulanka guud iyo allabariga ducada muslimiinta kulankaa barakaysan bay ka soo qaybgeli jireen. Muujinta la muujinayana safkay xoogayn jireen oo tiraday badinayaan, ajirna way ka helayaan. Marka meesha la imanayo waxaa kaloo la yska rabaa dadku dhar nadiif ah, intii suuragala quruxsan, iyo jirkoo sidoo kaleeto oo nadiif ahoo lasoo qurxiyey in golaha iyo goobta lala yimaado. Si taa loo helo in lasoo qabaystaa sunnaa. Qabow badan baa jiro, wax ku dhacba in la waayaan ka yaabi sanadkane qabowga maanta jiraaye dad badan buu cabsiinayaa berri oo hadduu sii jiro. In lasoo qabaysta waa wanaagsan tahood nadiif tahay. Cadar inuu qofku soo marsado, ragguna cadarkoodii, dumarkana koodii. Raggu cadarka waa u fasaxan yihiin bannaanka caraftiisu gaadhayso, dumarkuse looma ogola cadar caraftiisu bannaanka u baxayso. Cadarku saa darteed waxyaabaha la marsada jirka waxna waxay ka hor tagaan jirka inuu wax kale ka soo baxo hadduu yar dhidida, iyo kuwana wax dheeraada inuu carafa bannaanka u baxdaa la rabaa. Kan dambe dumarka looma ogola, ragga laakiin waa loo ogolyahay. Dhar cusub ha noqdo, mid korood haysatay ha noqdo, In laysa soo qurxiyaa la rabaa.